Xisbiga ka soo jeeda siyaasadda deegaanka Jigjigaha ayaa shirkiisii 10aad la qabtay, waxaana lagu doortay shirweynahaasi guddoomiye iyo ku-xigeen iyo weliba 9 kale oo ka mid ah guddiga fulinta iyo 61 xubnood oo ah golaha dhexe. Inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu Mustafe uu dhaliilay qoondada haweenka, haddana weli waxa ay u baahan tahay sixid wakhtiga dambe. Sidoo kale shirweynahaasi 10aad ee xisbigii siyaasadda ka soo jeeda deegaanka ayaa la bedelay astaantiisii iyo magaciisii 12 sano kadib. Wariyaha iyaga magaalada Jigjiga ayaa warbixin ka soo diyaariyey ku saabsan shirkaasi, sida uu dhacay, wixii la bedelay iyo waxa lagu soo kordhiyey, iyo sida doorashooyinka gudiyada fulinta iyo xubnaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha ku-xigeenka loo doortay. Axmed Ibraahim Axmed Najaad oo ah wariyaha Jigjiga RT nooga soo hadla ayaa barnaamijka Hargalka xubinta ku eegay.
Jimco wanaagsan Cabdirasaaq. Sidoo kale guud ahaan deegaanka qaar ka mid ah waxaa ka bilowday raxmaddii eebo ama roobkii guga. Maanta magaalada Jijiga jawigeeda waa mid aad u wanaagsan, waxaana shalay gelinkii dambe lasoo gebagabeeyey shirweynihii 10aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, iyadoona magaca iyo astaanta xisbiga laga bedelay xisbiga 14 sano kadib. Marka waa markii saddexaad oo magaca iyo astaanta xisbiga laga bedelo. Haddaba sida u arkaan shacabka deegaanka magac bedelka iyo sidoo kale astaanta xisbiga iyo sidoo kale qoondada dumarka oo 5% la siiyey, iyadoona golaha dhexe la gaarsiiyey 61 xubnood, halka dumarka ay saami ahaan ku yeesheen 8 xubnood. Shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa RTN la hadlay ayaa waxay sheegeen sidaa tan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Asad Cabdi Xaaji Maxamuud. Waxaan ahay qurba joog Canada. Muddo waddanka waxaan ka baxay 45 sano ka hor, 33 sanaan Canada joogay. Muddo badanna waa la socday xaaladda maaragtay gobolkeenna. Maanta maalin nooga fiican oo ay gobolka maaragtay gobolkeennu ama kililkeennu maalin maalin ka fiican oo siyaasad ahaan, mujtamac ahaan, dadnimo ahaan in maaragtay dowladdeennu ay si cad magacyadeedii, magacyada saxa ah inaan Etoobiya mar kastaba aan ka mid nahay, magacayaguna soomaalinimadayaduna inayna ahayn mid ku lifaaqan etoobiyaannimo oo soomaalinimadeedu waxaan u dhalannay ay tahay. Marka magacaa soomaalinimadeen u dhalannay dib u soo noqday, layskuna raacay, xisbi ahaanna ay isku wada raaceen, ra-iisul wasaarihiina uu aad maanta qaala uu uga hadlay, uu yidhi wanaaggaasi maanta la gaaray, isaguna mataqaanaa inagu raacay. Aad iyo aad bay maaragtay guul Soomaalida ay u soo hoynaysaa. Dareenka markaas Soomaalidu maanta waa inay noqotaa midnimada Soomaaliyeed meel kastoo la joogo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaalidan wakiilada Soomaaliyeed Addis Ababa fadhiyaan ka mid ahay. Shirka xisbiga ayaan ka hadlayaa. Waad igi fadhiya adigu inuu xor ahaa oon cidna wax loo yeedhinayn. Saddex shir baan ka qayb galay: kii Fiiq lagu qabtay iyo kii Qabir Maraacata lagu qabtay iyo kan maanta. Saddexdaasuu Ilaahayna soo gaadhsiiyey, waan ka qayb gallay. Kii waxay ku kala duwan yihiin waan kuu soo wadaa. Kii Fiiqeed qola la caayey, SSI iyo waxbaa la saaraa, la isugu tegayey oo dembiye laysa saarayey oo la isku guusay sidii beeraha dadkeenu u guusaan marka la tumayo ayaa wax la saarayay dadka.
Shirweynaha xisbiga 10aad aad baan ugu faraxsannahay sida midnimada le maaragta uu u dhacay, laakiin waxaa weeye muhiimaddu maaha macnaha xalfadda iyo shirka waxaan wada qabto waa shaqo weeyaan. Tusaale ahaan hadda shirweynaha iyo maarata loolankii siyaasadeed soo jiray bilihii u dambeeyey, mashaariicdii iyo wax walba way isla fadhiistaan, maarata wax socday ma jirin. Marka taa waxaan rajaynaynaa xubnaha la doortay ama guddi fulin ama gobol dhaxaa ama mas-uuliyiinta kaleba inay shaqo u bedelaan, macnaha aan lagu mashquulin xisbi.
Waxaa lasoo gebagabeeyey shirweyne xisbiga oo shacabka deegaanku in la qabto ay in badan u oomanaayeen.
Xukuumadduna ay waqtiyo badan isku dayday inay qabato, laakiin uu suurtoobi waayey. Kolley horta aad baan u soo bogaadinayaa sidii maxayday loo soo doortay golaha dhexe. Aqoon-yahan badan oo loo baahnaa inay ka soo muuqdaan baa ka muuqdaa. Kolley dee aqoon-yahanka deegaanka ku badan yahay, lagamana wada qayb gelin karo, laakiin intii la isyidhi waxbay qaban kartaa, waxna way bedeli kartaa baa laga qayb geliyey. Haddana 67dii qof ee la soo doortay golaha dhexe loo soo doortay, waxaa laga sii dhex doortay maxayday 9 xubnood oo loo doortay inay noqonayaan guddiga fulinta. Taa laftirkeeda inkastoo aqoon-yahan anoo islahaa aqoon-yahano badan oon islahaa way ka soo bixi karayeen laga tegey, laakiin haddana aad baan u soo dhaweynaa dadka la doortay. Kolley waxaan aaminsanahay waa aqoon-yahankii deegaanka, waxna way bedeli karaan. Rajadii shacabku ay lahaayeen iyo meesha ay shacabku ay eegayeen, waxaan filayaa hadda haddii maanta uu shirkii xisweyne xisbigu qabsoomay in la gaari doono.
Shirkii shalay soo gabagaboobay ee nidaamkii uu u dhacay nidaam quruxsan bay ahayd. Waxaan leenahay aragtida aan qabno. Marka waxaa saliim ahayd nidaamkan ahaa in la yareeyey guddida fulinta. Waxaan u arkaa inay saliim tahay uu ku yaraan karo isqaqabsigii iyo dhibaatadii ka dhex jirtay guddida fulinta. Sababkoo dadku haddii dad aqoon lahoo afkaar midaysan oo dadku ay tay ahaan waxba tiro badani ma tartee, tayada wax tarta. Marka insha Allah waxaan filayaa anoo aragtida aan qabo inay yaraan hayso isqaqabsigii ka dhexeeyey ee guddida fulinta ugu sarreysa ee hogaaminta ugu sarreysa haddii ay hagaagto deegaankuna wuu hagaagaa ka dhigan tahay. Marka insha Allah yacni waxaan filayaa inay fikrad saliima fikraddaasi ahayd.
Horta xubnaha in la kordhiyo golaha dhexe aad bay u fiican tahay, sababtoo ah mar walba oo dadka lala sheergelayo ama lala wadaago fikirka, waa fikir wadaagun waxani oo tashiga in la sii ballaariyo. Aqoon-yahankii wuu batay, maadaama aqoon-yahankii batay, dee gola dhexe iyo guddi fulinba in la sii ballaariyo, weliba guddi fulin laftiisa inuu sii ballaadhaa fiicnaan lahayd oo dad badan laga soo qaybgeliyo oo in la soo yareeyo. Anuu fikiraan ma qabo. Golaha dhexena aad bay macnaha xukuumadda ciddi ka dambaysa fikirkan aad bay ugu mahadsan tahay.
Waxay faa'iido leedahay dad ka maqnaabaa gelaya oo wax tirsanayay. Dadkuna ilaa iminkadan xitaa dad baa cabanayo waana laga tegey, meelna laguma wada dhammaan karo. Raxmaddan Ilaahay da'aysa ayaan dhulka wada gaadhayn. Maanta Jigjiga waa helay, inaanu helin baa laga yaabaa Qabri Bayaxan ama Harre aan inoo dhow halkan Xaado inaanu helin baa laga yaabaa. Kolkaa 61kan qof kuma wada dhammaan karta Soomaali, cidun baa ka maqnaan karta.
Inkastoo madaxweynuhu uu ku celcelin jiray dumarka maxay waa ka qayb gelina, anu waxaan isleeyahay dumarkii waa la iloobaan filaya, oo sababtoo sidaan sugay nimka maxay leeyahay guddiga maxay leeyahay guddiga fulinta oo kale sagaalka xubnood, waxaan islahaa anu saan filayay ugu yaraan saddex gabdhood baa ku jiray ama dumara, laakiin may dhicin. Waxaan is leeyahay xukuumaddu way ilowday. Taana waxaan leeyahay in lacalla mar dambe inaan dhicin oo dumarka laga tegin. Oka.
Qoondada qaybta dumarka dee wallaahi waa iska kolley waxaan u malaynayaa meesha waa iska yar cusub tahayo. Qoladii hore maadaama meesha aanay ku badnayn, qolada dambe cusuboo timi waxay u baahan tahay maaya dee niman, maadaama u baahan tahay niman, waxa weeyaan kolley waa iska problem kale. Marka waxa weeyaan problemkan waa dhibtan, waxa weeyaan waa dhib dadkeena oo dhan wada haysta.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu haweenka kale ku badinayo haweenka. Marka waxaad moodaa in ay aad ugu yar yihiin, tusaale state baa ka dhex muuqda, taasoo marka ka dhigan dee badnida hadda taa lama odhan karo. Marka la eego golaha dhexoo kale waa ilaa 61 meelaha weeyaan, dee state waa percentage aad u yar weeyaan. Marka taana iyadana inuu dib u noqdo oo haweenku maadaama hadda aad wax u barteen, dowladda horena aad ugu jiri jireen, inuu isna maaragtay hal ka sii fiicneeyo ayay ahayd. Ta kaleeto shirweynaha iyo maaragtay soo u dhacay midnimo aad baan u soo dhaweynaynaa. Khilaafaadkii macnaha xanta ku jir jiray sida xantaawi jiray in midnimo laga muujiyey iyada lafteeda aad baan ugu faraxsannahay. Waayo marka la is haysto waxba ma hagaagayo, laakiin marka maaragtay la midoobo ayuu hagaagaya. Xagga kore haddii laga midaysan yahayna xagga hoosena hawl baa ka dhaqaaqaysa.
Astaantan cusub waxay soo kordhinaysaa kow horta marka horeysa in Etoobiya inoo aqoonsatay, oo markii waagii hore aan iska ahayn dad mataqaanaay magaca Etoobiya un ku lifaaqan oo daba socda. Maanta laakiin magac madax bannaan oo soomaalinimadeennii aan maaragtay aan u dhalannay oo dhulkeennii aan ugu mataqaanay ugu haysanay magacaannii inuu inoo soo noqdo waxay faa'iidaynaysaa inaan ma taqaannaa Itoobiyana inoo aqoonsato dad Soomaaliya, region Soomaaliya oo wax kale lanoogu darin.
Magaca xisbiga ama calaamadda la bedelay, calaamadda la bedelay, magaca xisbiga la bedelay wax macnaa ma samaynayso, oo waxa la yidhaha waxaan baastan, waxaan baastan, wax macno weyn ma samaynayso.
Waxaan filayaa astaantoo la bedela wax micno weyn oo soo kordheen anigu ma garanayo, laakiin waxay ka dhigan tahay astaantan hadda la bedelay, de xisbiga astaan buu lahaa in la bedela anu fikirkaa ah wax micno weyn aanu ku soo kordhinayo ma garan karo.
Wax magac la bedelay iyo astaan la bedelay wax ma keenaane, muhiimaddu waa inay wax la qabtaa wax keena oo dadka hogaamintii ay nidaamka ugu habboon ay wax u hogaamiyaan, laakiin in astaan la bedelaay wax weynay soo kordhinaysaano arrintaa ma garanayo.
Calaamadaha la bedelay oo kale ee xisbiga maaragtay, tusaale ahaan calaamadda Soomaalida lagu yaqaanay lagu soo celiyey, iyadana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ma taqaannaa iyaduna aan jeclaan lahaa guddiga fulinta in iyadana inta laga sii kordhiyo, sida golaha dhexe loo kordhiyey, guddi fulintana in la badiyo. Dadka aqoon-yahankaana khudbada inay soo jeediyaan macnaha gelaya marka hore guddiga fulinta ama golaha dhexe gelaya inay dadka fikirkooda ka gadaanoo hadda waa lagu daray baan leeyahay, laakiin shaqsi shaqsi inay soo kaana gadaan oo ay dhahaan ninkaan waxaasaa lagu qaatay, ninkaan waxaasaa lagu diiday la dhaho ayaa ficlaan lahayd. Weli humaagii baa yar jira. Aad baad mahadsantihi.